Wafdi heer caalami ah oo ka socday dalka Talyaaniga oo ay weheliyaan dhakhaatiir ajnabi ah oo wadnaha ayaa booqday cisbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes ee magaalada Muqdisho. Booqashada wafdigan ayaa la xiriirtay qiimeynta u diyaargarowga howlaha la xiriira qalliimada wadnaha oo ay si wada jira isaga kaashan doonaan dhakhaatiir Talyaani ah iyo kuwa Soomaali ah. Qaybta wadnaha ee cisbitaalka Soomaali Sudanes ayaa kal hore loo dhammaystiray agabka ugu casrisan ee wadnaha, iyada oo si buuxda ugu diyaargaroobaysa fulinta noocyada kala duwan ee qalliimada wadnaha oo heer caalami ah. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen dhakhaatiir ka socotay dalka Talyaaniga iyo Ditoreyso Adna, kuna weheliyey Cabdulaahi Nuur, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa si wada jira u bogaadiyey howsha muuqata ee uu bulshada u hayo qeybta wadnaha ee cisbitaalka Soomaali Sudanes. Wafdigan ayaa si diiran waxaa cisbitaalka ugu soo dhoweeyey agaasimaha Soomaali Sudanes Doctor Nashaad iyo madaxa qeybta wadnaha ee cisbitaalka Doctor Cabdi Xaaji, iyaga oo ugu warbixiyey heerka laysku halleyn karo ee cisbitaalka marayo.
Bismillah, waxaa sharaf inoo ah maanta wafdiga heerka caalami ee ka mid dalka Talyaaniga oo hogaaminaysay Maama Adno iyo Master Cabdulaahi Nuur, agaasimaha Hormuud Salaam Foundation, kaasoo ay u kuurgalayeen qaybta wadnaha isbitaalka Somali Sudanese, taasoo aan u sameynay tour inay soo fiiriyaan isbitaalka qaybta wadnaha, qalimada iyo cath labka iyo CCU isbitaalka, taasoo in muddo aan ku hoolanin inaan ku sameyno casriyeyn iyo inaan ku sameyno horumar qeybaha kala duwan ee qaybta wadnaha, taasoo ay markhaati ka noqdeen ama ay u kurgaleen meesha aan soo gaarsiinay oo ah standard caalami ah, taasoo ujeedada ugu weyn ay ahayd in isbitaalka Somali Sudanese qaybtiisa wadnaha oo ka haqabtiro bulshada Soomaaliyeed ee u aadi jirtay dalka dibaddiisa inay helaan quality caafimaad wanaagsan, qalimo heer caalami ah oo dalka dibaddiisa looga sameey jiray ay ka helaan dalka gudihiisa. Taasna waxay noo ahayd sharaf inay dad heer caalami ah ama khubaro qalimada wadnaha ay fiiriyaan standardka heerku gaarsiisan yahay isbitaalka Somali Sudanese.
Waxaa xusid mudan in qeybta wadnaha ee cisbitaalka Soomaali Sudanes horey u fuliyey in ka badan 140 qalliin oo loo sameeyey carruurta ku dhalatay wadnaha daloola, qalliimadaas oo lagu sameeyey mashiinka casriga ah ee cath lab. Sidoo kale cisbitaalka ayaa fuliyey qalliimada wadnaha furan oo loo sameeyey in ka badan 35 bukaan oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn, kuwaasoo hadda xaaladoodu tahay midii ugu wanaagsanayd. Cisbitaalka Soomaali Sudanes ee magaalada Muqdisho ayaa ku suntan bixinta adeegyo dhammaystiran oo caafimaadka wadnaha ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.